Mu'asasada faafinta diinta Islaamka ee Almukaram ayaa habeenadii ugu dambeeyey magaalada Burco ku qabanaysay muxaadiro kala duwan oo ku khusaysay arrimaha bulshada. Habeenkii xalay ahaana waxay masaajidka Alraxma ee magaalada Burco ku qabatay kulan laga hadlayay doorka ay ku leeyihiin jaamacadaha kala duwan ee magaalada Burco horumarka. Ugu horeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha mu'asasa Karam ee gobolka Togdheer, Sheekh Sharmaake Aw Muuse, oo faahfaahin ka bixiyey.
Qabnaa in habeenadanba ay noo soo socdeen muxaadaraad iyo nadwo xidhiidh ah oo habeenkii bilaabantay Axaddii iyo ilaa caawa. Waxaanu soo qaadanay shan muxaadaro. Barnaamijka iyo halkudhigga ay ka duulayeenna wuxuu ahaa alumma alislaamiya bayna cawaamil asuquuti waalirtiqaa. Ummadda islaamka ah waxay u dhaxaysaa maanta inay hoobad gasho iyo inay fanato mustaqbalkeeda iyo horumarkeeda. Waxa aynu ugu talagalnay aqoontii sharciga ahayd iyo culammadii markaynu qaadanay in aqoontii akademiga ahayd ee maadiga ahayd iyo jaamacadihii iyana la iswaafajiyo. Waa guul in masaajidka iyo aqoontii sare ay isku xidhnaadaan.
Kuna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha jaamacadaha Burco, Golis, Shifo iyo jaamacadda Togdheer iyo jaamacadda Islaamiga ee Alnajaax, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Jaamacaduhu inta badan waxtarkoodu waxay u badan yihiin marka mujtamacu qaabaysan yahay oo uu leeyahay bulsho taxan oo ilaa gurigii, ilaa jaamacadaha, ilaa mas-uuliyiinta markay wada xidhiidhsan yihiin. Jaamacadaha iyo doorka ay bulshada ku leeyihiin horta waxa weeye dee laba qof marka hore dee horta waxaanu soo saaraa oo jaamacaduhu soo saaraan qof buuxa oo yacni xag caqli, xag waayo aragnimo, xag bani aadamnimo, xag walba ka dhisan baanu horta damcnay inaanu soo saarro. Dabeedna mujtamacaanu ku soo daynaa. Muxuu noqdaa markaa? Dee mas-uul. Ficil iska jibba ah oo aan qorshe iyo waxqabad lahaynina yacni shaqayn maayo. Sidaa inay isugu dhisnaastaan loo baahan yahay.
Jaamacadaha iyo doorkooda waa doorka iminka la tilmaamay cid weliba ay yeelanayso. Marka ujeeddada laynoogu yeedhay markaanu nahay mas-uuliyiintii jaamacadaha, doorkii aynu lahayn bulshadan aynu ku lahayn in laynagu baraarujiyo wey. Jaamacaduhu waa warshad, waxbay soo saaraan. Waxa ay soo saarayaan waa bini aadan. Marka qofkaa bini aadanka ee muslimka ah ee asalka iyo farcuba ay u dhisan yihiin, qaayihiisuna aakhirayey, adduunyadana caabiru sabiilka ku ah way qofka la doonaya in la soo saaro. Maaha qofka ka fikiraya adduunyadan iyo sii fadhigeeda iyo joogitaankeeda maaha. Waxaa ka mid a waxyaabaha jaamacaduhu ay qabtaan research, buxuuth bay sameeyaan, baxthi bay sameeyaan. Baxhiga ay sameeyaan jaamacadaha waxaa laga sugayaa gobolka mushkiladaha dadkan haysta oo qabyaaladdu ay ka mid tahay inay baxthi ku soo sameeyaan.
Laakiin waxaan rajaynaynaa inaanu dee shalayto halkii aan joognay maanta ka wanaagsannahay oo meel fiican ay marayso. Dee waxaad ka qiyaas qaadan kartaa sida bulshadu wadda u dhisan tahay, halka la marayo xadaaradda in jaamacadihii iyo masaajidii isu imanayaan. Doorka dee jaamacaduhu ay ku leeyihiin bulshadu dee waa wax aada u ballaaran, waayo waxa bulshada wada ee horumarkooda keena ee kor u qaada ee shaqo kasta oo la doonayo maanta inay si wacan u socota qabtada dee waxa weeyaan waa jaamacadihii weeyaan.
Waxaa la odhan karaa doorka ay jaamacaduhu ku leeyihiin bulshada waxa weeye waxay ka bixiyaan sawir fiican, waxay ka bixiyaan waddanka jiritaankiisa, horumarkiisa. Waxay sidoo kale sawir fiican ka bixiyaan waddankaasi cidda uu soo saarayo, dhaqaalaha uu soo saarayo, resourceka waddankaa ku jira sida loo soo saarayo. Waxaasoo dhan waxaa sawir fiican ka bixiya heerka ay jaamacaduhu taagan yihiin.
Diintooda iyo qiyamkooda iyo akhlaaqa. Marka jaamacaddu waa inay bulshada faraha badan ee aan jaamacadda ka tirsanayn waa inay ku dadaashaa qiyamkoodii iyo akhlaaqdoodii iyo diintoodii inay u ilaaliso. Waxaa in badan soo noqnoqota kelmad odhanaysa dhaqanka iyo diinta. Kelmad saxa ma aha. Waxaanay sax ku ahayn, innagu diinna waynu haysanaa, dhaqanna waynu haysanaa, waa wax iska hor imanaya.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa, Brofesor Mubaarak Ibraahim R.
Waxbarashada marka laga sheekaynayo, su-aasha ugu horreysa la isweydiiyaa waxa weeyaan: ardayga maxaa la baraya? Waxa ardayga la baraa ictaa'u macluumaat, in macluumaad cusub iyo aqoon cusub qofka la baro.
Koronto iyo Maxamed Xiiri, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.